Dilka madaxduubka ah wuxuu ka soo bilowday madaxtooyada Somaliland. Cid kastii waa ogeyd, Cismaan Dhalac oo janana baa madaxtooyada gudaheeda lagu dilay oo madaxtooyada haysta ciidankeeda. Ehelnimaynu wadaagnay, derisnimaynu wadaagnay, islaamnimaynu wadaagnay, intiiba xadhiggaad u goyseen. Islaamnimadii baa ugu dambeysayoo mujaahid baad sheegateen oo dhiiggaygii baad banaysateen. Caawa ay taariikhdu tahay bishii 10aad 30keedii, waxaan rabaa dhowr dhacdo ama arrimaha kan deegaanka ka socda. Waxaan muddo safar kaga maqnaa, laakiinse ummaddu ay la wada socotay, bal inaan dhowr kelmadood ka iraahdo. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo bulshada reer SSC waxyaalaha socda inayan taargetkooda iyo hankooda iyo siyaasadooda waxba ka bedelin. Waa wax iska dhaca in meelo ama laysu dowladeeyo ama siyaasadda laysku afduubo. Ta labaad, waxaan rabaa inaan dareensiiyo dhalinyarada reer SSC in iyagii la bahdilo, iyagoo waalidkoodii la dilay, aqoonyahankoodii la dilay, macalinkoodii la dilay, siyaasigoodii la dilay, misena ay haddeer socoto in iyagii basaasiin laga dhigo. Ma garanayo waxay soo basaasayaan iyo waray keenayaan. Haddaan la orana canjeerada gurigiina taalo soo tiriya. Siyaasadda ummaddani ay leedahay waa siyaasad cad, mid qarsoonna maaha. Bilaa Warsame wuxuu yidhi: anigoo ku garanaya baan kuu gadbaxayaa, inaad iga gurtaa baad rabtaa igana geysaay, maantana mid qaadgoyni iyo gubaan kuu dhiibo. Ma dhacaso inay SNM halkan kasii taliso insha Allah. Sabab ay uga sii tali kartaana ma jirto. Wax Somaliland la yidhaahdo oo ummadii ku midowda aynu wada leenahayna ma jirto. Dhalinyarada waxaan aada uga digayaa, iyagoo taariikh dahabiya leh, iyagoo taariikh ay maanta akhriyi karaan oo sida kitaabka qur-aanka ah oo kale ay u akhriyi karaan oo fasili karaan leh, in siyaasad goonigoosiyo oo beebalka oo kale ah loo fasilo oo iyaga loo yeedhiyo oo iyaga loo khudbadeeyo, iyaga wax loo sheego oo iyagu fariinta gudbin kari waayaan, waa nasiib dar. Waxaan ku baraarujinayaa bulshada reer SSC, rag iyo dumarba ama dhalinyarada, hadafkiina iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo halganka aad u soo marteen iyo midnimadu sharafta ay leedahay inaad dhalinyarada Boorama joogto iyo kuwa Burco joogto iyo kuwa Hargeysa jooga idinku aad ka dhaadhicisaan, laakiinse idinka taariikh beera aan laydinku soo rarin. Waxaan kaloo rabaa bulshada reer SSC, waxaan uga faa'iidaysanayaa, waxaa la yidhi tafaraaruqna habaar ma dhaafo, midnimana duco ma dhaafto. Dadka dhintay waxaa ka dhagar xun sida laydin kala dilay, oo nin kasta intii aan filayo in ayan ka marhnayn systemka meesha ka jiraa dilkiisa, in nin kasta markii la dilay reerkii sokeeyaha iyo gurigii tacsidu tiilay la yiri isaga qabso, oo inagii fooda laysu keengeliyey. Arrintaas waa arrin aada u xun. Dadka kan systemkan isagaa laga rabaa cidda disha, innagu isagaynu haysanaa. 80% anigu waan aaminsanahay ama 90. Ma garanayo iyadoo system ciidankan, ciidankii Somaliland uu halkan wada joogo, 80% dadka intaa leegee mageydada ah qaabka laynoo ku quuri karo in la yada garan mayno amaan qof qura loo qaban. Macnaheedu waxaa weeye waa hawl socota oo jamhaduhu marka ay dowladda iska dhigaan ama sida tan oo kale tahay ay isticmaalaan. Dilka madaxduubka ah wuxuu ka soo bilowday madaxtooyada Somaliland. Cid kastii waa ogeyd, Cismaan Dhalac oo janana baa madaxtooyada gudaheeda lagu dilay oo madaxtooyada haysta ciidankeeda. Markii aad ogaataan ciddii Cismaan Dhalac dishay ama laydiin soo qabto ayaad kuwa kana ogaan doontaan. Halkan waxaa lagu dilay oo aan anigu garanayaa Maxamed Geelle Maxamuud Dayl oo gurigiisa isagoo jiifa madaxa laga toogtay. Dad shacabaa soo qabtay ninkii dilay, maxkamaddaa la soo saaray, wuu qirtay ciidankiisii iyo gruubku ka tirsanaa iyo intiiba wuu sheegay. In Hargeysa loo dhaadhiciyaa la damcay, waa la diiday, halkana lagu toogtay.
Ma filayo inay ka gacan bannaan yihiin 80% dilalka dhacaya ee foosha xun ee aan cidna la dhaafin sistamka meesha haysta. Muraadkama lihi, wax sii soconayana maaha, qofna tiisa dhaafi maayo. Dadkanna xabaddii Ingiriis baa dhammayn weyday iyo gaalo. Qof isagu dowlad u sheeganaya oo mageydadii iyo caqligii dadka iyo miidii dadka madaxa ka tooganaya, ma garanayo waxa uu ku fasiri doono. Xilligii loo baahdana waanu caddaynaynaa kiisaska noocaas, waanu helo cid aanu u caddayno. Annagu hadeerta u dacwoon mayno ama u gudbin maayo dacwad ciddii waxaan samaynaysay. Dhallinyarada reer siina isku xidhnaataan baan idinku baaqayaa. Idinkana aan wax laydinku soo rarin siyaasad feerasa laydinku soo rarin, idinku siyaasadda xalaasha ah ee soomaalinimada aad gudbisaan. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan rabaa dadkii la tagxeelay inaan kelmad iyo laba ka idhaahdo. Marka hore dadkaasi ahaayeen, dadkaas waxay dad deegaanka asalkooduna ka soo jeedo, ku dhashay, ku koray, abtirsanyana Aadan Cabdulaahi oo reer Xuduna oo niman Daraawiish ah. Qorshayaasha loo raray ee sida foosha xun loogu raafay saddex masalo baynu ku macnayn karaa. Ta ugu horeysa waxaa weeye aragtida Somaliland iyo taladeeda iyo caqligeeda saxdaabaa sidaas. Taladu cid ayaan ehel u ahayn haddii ay magan gasho oo loo dhiibo noocaasay noqotaa. Wuxuu yidhi kabatole xafiis loo tirshay oo tolomada u jeexday inuu qalinka teelteel u dhigo, taasi yaab ma leh. Cidda taladu hadday cid ayaan ehel ahayn gacanta u gasho noocaas, in dad mageyda ah guryahoodii degan oo Soomaaliya la yidhaahdo Itoobiyaanka aad la midtiinoo la raafo waa wax dhaca. Waxaan maqlay odayaal ma aanaan ogeyn. Waa runtiin, ma idin ogeyn, laakiinse markii hore aad abeesa soo kaxaysateen oo gurigeena keenteen. Abeesa haddaad soo gurigaaga keentidna, aa gutiga gashidna, dee markay ku qalinayso kuu sheegi mayso xilliga madaxa lagaa tooganayo, xilliga ganacsatadaada la laynayo, xilliga dad la masaafurinayo, xilliga aqoon-yahankaaga la laynayo, cidina idiin sheegi mayso. Rag baan arkayay ka markhaanti kacaya shahaado suuroole taageeraya dadkii la raray. Arrintaas waa arrin aada u xun, qusaana ah. Waa wada garanayay, nimanaanu saaxiib baan ahayn bay ahaayeen. Ilmaadareyaal in laydinka caqli badiyo oo dadkii dhagartaa sameeyey ay idin isticmaalaan oo yidhaahdaan taageera, waxaas waa arrin xun, ha u noqon inaan leeyahay. Taana intaasaan kaga gudbaya. Aanu soo noqdo systemkan meesha jooga. Waxaynu ognahay magacaa doontaan sheegta, anigu SNM baanu aqaanaa. Somalilandna waa magac dadka ka dhexeeya Soomaaliyeed, waa dhulkii Soomaaliyeed. 90s inaan waxba laysku darsan baan caddaynayaa systemkan meesha ka jira. Jamhad bay ahaayeen, 91 baa la soo galay, dowladdii baa dhacday. Ninkii ugu muhiimsanaa ee goboladan SSC afkooda ku hadlayay, Cabdiqani Bahabur Camar, la damcay wadahadal in la waxeeyo, aynu wax qaybsanno buu yidhi, Dir Waqooyi iyo Harti Waqooyi ama aynu wax u qaybsanno, UNC iyo haddii baydankeeda SNM wax u qaybsanno. Qoladii SNM way diiday, waxay 99 baanu leenahay golo dhexaa oo SNM iyagaa dowladda sii noqonaya, 2 sanana si ku meel gaadhin dowlad dhisayo haynaya, dowladduna iyaga soo dhex baxaysa. Cabdiqani wuu diiday, cid kalena ma tegin. Siyaasiyiin aan la dafiri karin oo macnale oo mar dambe meesha ku milmay way jiraan. Qaybaa ka mid ahaa Fagaraa ka mid ahaa, Sarkhaan baa ka mid ahaa, Ina Shariif Dhagacaddaa ka mid ahaa, Bifaadaadan Caddaa ka mid ahaa. Mid walba markuu arkay lafaakan iyo waxa kan ay jiidanayaan ayuu faraha ka qaaday oo arkay dadkan inaan han lahayn oo meel u socon. Dad noocaa ugu biiray mooyaane, dadkan la yidhaahdo Hartiga reer SSC waxay ku darsadeen systemka haba yaraatee ma jirto. Haddii aad aragtaan dhalinyarada reer SSC rag fara badan oo ka shaqeynayo golayaashooda ku dhex jira, wax macnaa ay samaynaysaa ma jirto. Imaaraadka ninkii tegay ama Khaliijka markaad xafiisya aragtid, 80% Bangaali yaroo madax buuran baa fadhiya xafiisyada. Maaha siyaasadda Imaaraadka in wax ka jaangooyo, laakiin waa qof joornaati ah. Ragga Hargeysa jooga oo reer SSCna waa nooca.
Taasina waa taa. Wax laysku darsaday ma jirto. Haddaan maadaa wax laysku darsan, jamhaddii SNM inay rabitaankeeda oo beela ay dadka siyaasadda uga dhigto wax xaaraana weeye, mana soconayso. Halkan annagaa ka talina, annagaa joogna. Dad dadkan ka murqiya waaweyn baa lagula dagaalamay. Waa dad hanle dadkani, waa inta qoladaas ay fahmayso in ka badan bay fahmayaan, hanka weyn bay leeyihiin. Suurtagal maa reer reer inuu rabitaankiisa siyaasad uga dhigo. Waxaan rabaa inaanu caddeeyo jamhadda SNM ee magaca Somaliland iminka la baxday, ilmaadeerayaalow, waxyaalo fara badan baynu wadaagnay, tulnimaynu wadaagnay, soomaalinimaynu wadaagnay, ehelnimaynu wadaagnay, derisnimaynu wadaagnay, islaamnimaynu wadaagnay. Intiiba xadhiggaad u goyseen, islaamnimadii baa ugu dambeysayoo mujaahid baad sheegateen oo dhiiggaygii baad banaysateen. Arrintu markay saa tahay, waxaan idiin caddaynayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waqti kasta ha qaatee inay idinka tali doonin gobollada SSC. Suurtagalla ayanu noqonayn. Dhowr masalo midna uma sii joogi kartaan, awood kuma joogi kartaan, waynu isnaqaanaa. Wuxuu yidhi waxaad bayr ka wada yeelateen waa bilow qura. Boqolaal hurdiya daariyar iyo baraarugina buuhood la weyniyo taleex baaqiyuu tigaana boqorka gabaygaan ahayn wayaan wax la bidan. Haddii farda laysu fuulo qoladaasan daraawiisheedii, anigu waxaan ku ogaa boqorkii dagaalka. Awood kuma joogi kartaan. Dad haddeer been isu sheegaya ama isu agdegay ma ahayn, dad weligood dirisa baynu ahayn. Waxaan dareemayaa inaad hub fara badan iyo huwan iyo maamul kobca iyo waxaas ay jiraan, laakiinse wuxuu higlo waa higlo, damalla waa kii hadhka lahaa, ma dhacaso taas. Qodobka labaad, sharciyad kuma joogi kartaano, ma dhacaso. Soomaaliya waa dal iyo dad la yaqaano. Intay reer xanaaqaan, reer kasta inuu yidhahdo sidii huudheydhkii inta tanaan la go'ayaa qaadanaya. Waad kala hadli kartaan Soomaaliya haddii aad xaqiiqa ka maqan yahay, waad kala hadli kartaan, laakiinse cid Soomaaliya ama qayb xoog ku haysan karta ama been ka iyo dhex iibin kartaa ma jirto. Sharciyadna saas inaan ugu joogi karin. Caqliyad iyo balaaqad iyo guurtinimona kuma joogi kartaano. Markii dowladdii dhacday, Xamara ay baaba'day, hadday guurtinimo jirto looran aad lahayn Soomaali isugu keenkeena Hargeyso, caasimad ku meel gaadha Hargeysa aad ka dhigi lahaydeenoo dabeedna waynuba ku murmurayn hadhowto si aan koonfur waxba inoo ka aadan markaynu 10 sano joogno in caasimaddu halkaa la isaga daayo. Guurtinimana sidaasaad ka timi. Wuxuu galoof baad naxwaa iyo ka tahay xaalka guurtida, gunaad baa qalbiga kaaga yaal goosatiyo maal. Guurtinimana halkaasa ka joogta. Siyaasaddana sida muqawidiintaad uga hadashaa. Haddii ay Hargeysa ahaanayso meel faraha laga qaado oo qur'aan laga akhriyo, haddii eebbaydankiiyo siyaasadaan jirin oo faraha laga qaadi karo, dee ad reer Bu'aalina waa in la daayaa. Waa laba gobol oo Soomaaliyeed. Kaasaa boqolada joogta leedahay kitaabka shareecada islaamka hala isku xukumo. Siyaasadda Somaliland doc kasta marka laga soo akhriyo waxay ku fadhidaa laba kelmadood, laba jawaan bay ku jirtaa. Jawaanna been baa ku jirta, jawaanna lafaa ku jira. Ka beentahay waxaa weeye dowlad baanu ahaan jirro, dowladnimadeedi baan la soo noqonnay oo laba dowlad innagaa baynu isu tagnay. Kaasi markuu socon waayana lafaa jawaanka lafaha ah baa lasoo furaa oo la yidhaahdaa waana la xasuuqay. Arrinta xasuuqan waxaa rabaa kelmad inaan ka idhaahdo. Soomaaliya way isgacan gelisay, dagaal xun oo ahliya baa dhacay. Reerka ugu khasaaraha yari waxaan filayaa inuu reer Sheekh Isaaq yahay. Dhibta ay geysteenna waxaan filayaa inay ama lambar 1 noqonayaan ama lambar 2. Waqooyi dadkii joogay lahaa, ganacsato lahaa, ee ciidan lahaa, ee qaxoonti lahaa, ee nooc kasta lahaa, shaqaale lahaa, askar yaroo Cabdicasiis la soo baxsaday mooyaane, wixii ilaa Burciyo ilaa Hargeysa dhexdooda jooga qof lagama arag. Reer bayna u badnaayeen. Idinkuna daqiiq ma idin miisayn. Haddii ay jirto cabatin, Daarood baa 91-kii dhiiggiisa la xalaashadiyo maalkiisa iyo naftiisaba. Idinku meelaad ku qaxdeen baa, anagu meelaan ku qaxnaan weyn, ilaa iyo meesha Kenya nala baacsaday oo dhaba waanu carruurtii iyo maatada iyo ninka weyn isku si loo wada dilayay. Cidna uma anaan caban, waa la xasuuqay, gidaar islamaanaan soo taagin. 20 sana aan maqlayno inagoo dowlad la aqoonsan yahay, Mbagaati lagu soo dhiso, Soomaalida dhan u gashahay, madaxweynaheedii iyo ra'iisul wasaaraheedii ilaa agaasimaheedii iyo golayaasheedii maxkamadaheedii wadataa, baanu Xamar bartiina laka baxsaday soo gallay.
Waxaa loo baahan yahay Soomaali mar raba isu dowladaysa, mar raba isu laandheeraysa, laakiinse maalin baa fariigoday ama maalin baa diyaarad Hargeysa dul martay oo waan go'ayaa. Ilmaadareer wax suuragala ma noqonayso, wax suuragala ma noqonayso. Anigu waan garanayaa siyaasadda qolada reer Sheekh Isxaaq. Xamar wax saami ahoo maanta kaga maqanay ma jiro. Haddii maanta liya kuraastaa la qaybsho, inta haddeerto Xamarku joogta, haddii liya dib la isugu noqdo, in ka yar bay helayaan. Madaxweynuhuna dadkaasu ka soo dhex baxaa. Haddii Xamar ninkii ka bilo tegi kari waayey, waxna aan kaga maqnayn, inuu cidlo durbaan ka tumo iyo dad baan meel kula go'aya, wax suurtagala maaha. Ninkii raganimo haystay adlac miidaam Xamar ha tago oo Soomaaliya ka dhex kayan baan gareeyo, laakiinse halka kale Hargeysa iyo Ingiriis baa halkan joogi jiray ma soconayso. Taana intaasaan kale ah. Puntland oo qolada Somaliland ay tirada xad baanu Garowga dusheeda ka leena, baan rabaa kelmad inaan ka idhaahdo. Puntland iyo Somaliland xadka meeshay ka leeyihiin Garowga dusheeda maha, waa Burco dusheeda. Marka xaqiiq laga hadlo, Puntlandnimaduna ma aha wax la noqdo ee waa wax loo dhasho, waana wax maamulkalada kale ka duwano. 66-ka xildhibaan waa ilmaadeero, waa isku reer. Shan degmo, shan gobol iyo degmaa lagu dhisaa dirtan, waa dhowr iyo toban gobol. Siyaasadda ha lagu kala aragduwaan, waxa la dhiso, laakiinse Puntlandnimada waa wax loo dhasho. Wuxuu yidhi laba calan ha boodeen haba bada mid been iyo Daaro Puntland noqday, tanna waa bushanayaan, waxba kagama baaqdaan. Reer SSC xadka Puntland meesha uu yahay way yaqaanin, waa Burco dusheeda, maaha Garowga dusheeda. Reeraha Garow iyo Laascaanood yaalaana waxay ka dhigan yihiin ama Sacad Yunis ama dee baydankeeda leeyahay Muuse Abukar ama Maxamed Abukar. Anigu ma oran karo kuwaas laba dowladood baa laga kala dhigaya, qayb baa annaga wax shoodar suurtagalna noqon mayso. Ninkii reer SSC hadduu Khaatumo iyo SSC meel marin kari waayo, intuu Garowga 120 kilomitr jirto oo ay wax badan isku raacaan, Hargeyso 600 oo kilomitir jirto, wax allaale waxay heshiis ku yihiin oo aan Soomaalinimo ogolayn in laga xukumo walayn suurtagal noqonayn, caqliguna ma qaadanayo. Jaladan faraha badan ilaa 91-kii aad la taagan tihiin, xalkeedu wuxuu noqonayaa iyo mayda tan waxaad Cabdiqaasim ka diideen wadahadal, Shariif ka diideen, Xasan Sheekh ka wada diideen, Cabdullahi Yuusuf ka diideen, Farmaajo ka diideen. Cid Soomaali qayb iskala goy kartaa ma jirto. Xalkeedu wuxuu noqonayaa niman Cabdigaraada geelay leeyihiin ayaa halkan lagu soo qabto dhowr kun ahoo, dabadeedna 1900 1934-kii geli markii lasoo qabtay baa kiisna nimanku maanay qabin. Waxaa la yidhi geela naloo sii daayo baa nimankii geela lahaa yidhaahdeen. Ninkii geela lahaa mayada geela haystay mayadaas isaguna waa laaf garan waayo. Nin beeraley buu ahaayo, dadka masagadaa iska beerta. Subaxii dambaa geelii ololayo gaajoodo baarku iska cuno. Nimankii geela lahaa baa xanaaqayoo reefalkooda ay soo qaateen, askartiiba intay dhowr dileen geelii jiirsiiyeen. Nina furan la leehdaa gabiyo wuxuu madaariyo waxaa loogu tegey madaxii iimaya nimanbay miskaa kaga dhacdaan meel la qabanayna maadhiinku niman buu la tegey. Magaciyo weynaaya waxaa laga maroorsaday rag kaa muruqiya waaweyn masagada ka howl badan hashana madeeda haysaa. Qolatan reer waqooyiga haddii ay wada hadal diido, ma noqonayso in la yidhaahdo dii baydankeeda leeyahay sidaas ay Soomaali raali gelinayso. Xalka Bu'aale lagu raadiyo ayuunbaa Hargeysana lagu raadinayaa. Tanna welwel kama qabo inayn sii joogeen. Taana intaasaan leeyahay. Dadkan Laascaanood lagu laayay Allah ha u naxariisto. Waqtiyo fara badan baa dadkan wax isku dayey, wax fara badan baa qaldamay. In qaabka ay noqonaysana waa arkayo mageedadooda sidaa loo laynayo, dilkooda in ajar laga deeyaana waaba suurtagal. Qolo waadana waa qolo geel ka dhacdo, markaasaa la yiri maxaa nimanka u laysano geel uga dhacdayna, markaasay gabay mariyeen macnihiisu ay yihiin xasanaad iyo dembi dhaaf baanu ka dayaynaa. Wuxuu yidhi irdaa gabayslaan oo beryaan iguma ognayn aflagaadadiisa nabcahay ana godobeed, aniga iyo idoorna way sarganacaynaaye ajashaan ka gooyo iyo waxaan ku ijtihaadayo ajar baan ka dayayaa sidii ehelkii reer Caad. Dadka la laynayo in ajar laga deeyana waa suurtagal, waxba iyada kaga noqon maayo. Dad fara badan baa waxay u dunuucaan ama ka sheekeeyaan naaqus oo siyaasadda aan fahmin, wada hadal iyo wax noocaas. Cali Khaliif anigu ma garanayo cid Soomaaliya oo geeska Afrika joogto ka miisaan rooneed wuxuu garan waayey garanaysaa ama ka hanweyneyd Intii uu joogay meesha la yidhahdo Hargeysa waad garanaysaa, waddadiibuu soo afjaray doqontu ay mari jirto, wadahadal iyo wax wada lahaanshaha ogollaha. Cidda isaga wax la geli weydana cid kale wax la gasho anigu ma garanayo. Haddii dadkan qoladan Somaliland kifad la saaro iyadiyo beenteed, iyaga iyo beentooda, Cali Khaliif iyo CV-gana kifad la saaro, Cali Khaliif baa cuslaa, waad ogeydeen. Waxaan xasuustaa Baashe Cali Jaamac oo nin baxdow oo kalsooni badana systemkan Somaliland isagoo ka mid a buyaadarow yara aynu isu nimaadno, siyaasadda wax iska weydiin oo wax isku darsan, waxba iskuma keen jiraane. Waayahay baa goshan anaa dhigaya buu yidhi, qarashkan anaa bixinaya, warboogas aynu isugu nimaadno. Waxbaa la wada galay, waa la isu yimi, wixii in la fuliyo waa lagu dhici waayey, iyadooba ay qalad ahayd oo aanan arkayn marnaba inay bolisiga SNM ayan ahayn dadka kan inay wax wada yeeshaan. Waxaa dhacday raggii cuqaashii iyo waxgaradkii Hargeysa intii loo fadhiisto maalinba in laba loo yeedho, baabuur iskaraaba lasoo siiyo. Sheekh Shariif Sakiin baa waa baarlamaanka Xamar isagoo Cabdullahi Yusuf inta isqabteen buu intii la heshiisiyo Yeman lagu heshiisiyo labadaba la dhaariyey buu intuu ballantii ka baxay baarlamaanka hadba saddex u yeedhay. Cabdullahi Yusuf baa ka waran isagoo baarlamaankii casab u guraya Shariif Sakiin, maxaan ka waranaa baarlamaankiiba sidii tuugeel guraya, hadbaa farqaadaya si aan kooramkuu buuxsan. Cuqaashii in hadba saddex Hargeysa la geeyo bay noqotay. Ma garanayo qofka reer SSC iyo Baashe Cali Jaamac iyo Cali Khaliif ka kalsooni badnaa, ka miisaan roonaa oranya maanta wada hadal baan wax ku qabanaya. Taana taasaan leeyahay. Arrinta Puntland aan ku noqdo, doorashada ay gashay aad baan ugu hambali. Hadday reer SSC ay Soomaalinimo waayaan, qabiilinimo waayaan, ninkii la oran jiray Sayid Maxamed wuxuu yidhi maruu faraskii Xinfinin ka hadlayey: "Xamar weeye oo waa gamaan xulashadiisii, xawaariya kadlaba neefku waa xaalad gooniya, waxaan xarafka diimeedahayn igala xeelroon." Reer SSC Puntlandnimadu maaha waxay ka bixi karaan, waa waxay u dhasheen. Waxaan diinta ahayna waa kala muhiimsanta. Taana intaasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa bulshada reer SSC ee tiraahda Somaliland iyo Puntland isu balance garaysaa inaan taariikhdan yar dib ugu celiyo. Halkan xilligii kambeynkii Muuse Bixi la dooranayay rag fara badan baa inoo ku yimi, ragna in Cabdi ina in Xirsiqani baa watay oo Garxajis waxgaradkoodii siyaasiyiintoodii baa heleen oo cirhay codu doonayeen. Ragna Suldaan Xasan baa watay oo awal iyo wixii la socday baa ahaayeenoo Muuse Bixi cod loo doonayay. Labaduba wixii calaf ku heleen, rag baa meesha u joogay, wixii calaf ku heleen way qaateen. Muddo ka bacdina dagaalkii aafada ahaa baa dhacay oo inoo ku daraa oo koonfurta Cabdi Garaad iyo Maxamed Garaad ka dhex dhacay. Markii ay ninka la yidhaahdo Islaan Ciise iyo ina Wiilwaalay xabadda dhex jiidhayeen, ina Xirsiqani iyo ninka la yidhaahdo ina Suldaan Xasan ma aragteen? Mayaan u malaynayaa. Markii Cagjar iyo Deni ay bixinayeen wixii khasaare meesha ka gaadhay dadkii kala gaadhay ay bixinayeen, sistamkan cashuurta qaatiya Muuse Bixi hal filis ama $50 ma ka aragteen? Waa maya. Taa waxaan u sheegayaa wuxuu yolo reema maansada waxaan ugu ekeysay abtirsinya gaar iyo waxaan oday u sheegay ardal baana doonayn inuu ii arrimiya. Haddii Soomaalinimo la waayo, inaydin qabiilinimo waayin. Wuxuu haddaan waayo hawdoo noqle iyo inaan meel joogo miyaan waayo neefaan xarbiga naalla ugu fuulo. Taana intaasaan leeyahay. Ninka aydin isku xaafadda ahayn maalinta uu ku imaanayo waa maalinuu dan leeyahay. Wuxuu dable wuxuu ku dhalay maalintay dani ku haysay, haddii weli Ilaah soo dirsaday yahay damiinkaaga dib inaan ku aaminin geli dabuubkaaga. Laakiinse ninka aad ilmaadeerta tihiin dhibaatadaada kama adkaysan karo, sida taa aan ka sheekeynayo dhacday. Wuxuu nina dhalasho buu kuugu dhaarto kuugu dhiidhiyey, nina dhuunu kuu dhex maray oo kuugu dhaadhacay. Waxaan rabaa maamulkan systemkan qoladatan SNM, bilkulli ixtiraam, anigoo aan idin nabcayn, ha ku fikerinina siyaasaddiinna inaad uga dhigtaan reer SSC rabitaankiina inaad siyaasad uga dhigtaan. Wax dhacasa maaha. Macnaheedu haddii aad jamhada haydeen Oo iyaama duurka ku maqnaydeen, macnaheedu maaha inaad dad ku dulmidaan. Wuxuu hoombis galabeed lagaaga horreeyey jamhadaha, waana laydinka horreeyey, waana laydinka dambeeyey. Hawiyaa jamhad samaystay, Cabdullaahi Yuusuf ninka la yidhaahdo, Maxamed Siyaad Barre iyagaa Xamar ka saaray. Kuma dhacaan inay yidhaahdaan waabaanu soo jamhadayna haddii xaq gaara Soomaaliya hana laga siiyo. SSDF oo Majeertana la mid ahayd oo hogaankeedii markii dambena uu guulaystay madaxweynaha Soomaaliya, kuma dhacaan waxaa Soomaaliya inay dhex la yimaadeen. Maaryaha Soomaaliya ka xishooda, hadday yaani diyaarad idin dul martay, raalli ahaada, wax ka badan cid idin odhanaysaa ma jirto. Intaana waa laydinku yidhi, ha kelifinina Soomaali inay mar dambe xaajadiina. Soomaali idinma dhabcaa, laakiinse dalkeeda way ku dagaalamaysaa. Haddii ay qolo kooxi ay tirahdo cid kastaa noqotay waanu goosanana. Waxaan rabaa dhallinyarada wax fara badan laga qalday oo le Somalilaannimada halgan baa loo soo maray. Waa run, halgan baa loo soo maray, laakiin halganka yaa u soo maray? Adna uma soo marin, aabbahana uma soo marin, awowgaana uma soo marin. Awowgaana Ingiriis buu xaabada guri jiro, raashinka u kari jira. Aabbahaana jamhadihii buu ahaayo, Etoobiya difaaca kula soo jiray weerarka. Adigana labadaasaa been iyo cuqdad kaaga sheekeeyay oo siig baad noqotay oo xanuun baad qabtaa sidii cuqdad lagaaga sheekeynayay. Waxaa u soo maray halganka Soomaaliya ama halka kan gobollada waqooyi wiilkii awowgiis Jiidali iyo Taleex diyaaraduhu ku duqeeyeen, maantana gobonimada Soomaaliya u taagan. Taana taasaan ka leeyahay. Goosha Siyaad Maxamuud aad baan usoo dhaweynayaa, qolada dhigtana aad baan ugu mahad celinayaa, qolada aqbashana aad baan ugu mahad celinaya. Ilmaadareyaal, goosha ka dhabeeya. Siyaad Maxamuud ha isu yimaado. Raggaasi maqaadiir baa laysay, shaydaan baa ka dhex shaqeeyey. Dagaalkaasi dagaal cadaawadeed ma ahayn. Raggaasi inoo soo noolaan maayaan. Arrintaasi dhul bay ku taxalluqday, dhulle maanta gacanta inuu kuma jiro, Ingiriis baana ka qaaday. Inaynu ka hadalnaana waa xaaraan. Ismaaciil Miraa waageela la yidhi Ingiriisku waa qabanayaa caani haddii beedankeeda leeyahay ceelasha uu fadhiisto, markaasuu caanihiisiiba iska daayey. Maxaa caanaha geela isaga diisay? Wuxuu yidhi heensaha markaan daba sito halab ku qaadayaan kii hayaba dhaafi jiray kama hamuunayna hawadiisa dhigay geel markii loo habsaday cayn. Dhulka inaad hadalkiisa iska daysaan oo xoogaaga idinku hadhay nabadgelyo ugu wada noolaataan, aad maanta meel wada jeesataan baa loo baahan yahay. Wuxuu waxaa kugu maqan malyuun shiish, waxaa idin dul taagan waad ogtihiin. Ciidankii SNM Siyaad Maxamuud inta uu degan yahay buu wada fadhiyaa. Haddii aydin nabadda aydin ku mintidin Siyaad Maxamed maanta la heshiisiin, wallaahi baan gacanta inta aad haystaan aydan gacantiina kusii jirayn. Waad ogeedeen Nuuxtaan markuu dhiiggiina isu xalaashinayo waaryahana waa Yuhuud, Jaamac Siyaadna waa Ansaar. Maantana waxaa laydinku warwareegayaa, waxaa la rabaa in layskiin dhex taago nabadda ay iyagu ay ka noqdaan jeergareeyaanoo ay noqdaan nabar ay hadba xoqaan oo markay doonaan ay furi karaan. Waxaan leeyahay arrintaa aada iyo aada ugu dadaala. Hadan Carab wuxuu yidhi nimanka dhulkii laga qaadqaaliga ahaa ee qararihii haddaan cayn lahaa qoob ma soo dhigo, quwadayda kuma aarsadiyo qalabka iyo yaalidoor Ingiriis libtu iga qaba waa mid qara weyn. Waxaan leeyahay raggii Gadhabay dilay, Axmed Raan dilay, Ciise Kediye dilay, Farxaan Maxashwaan dilay, ee Xeef dilay, ilmaadareyaal yeen maanta odhan idinkaan idin heshiisinayna, iyagoo kuwaas ay ku maqan yihiin. Isu taga, heshiiya. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gebagabeeyo dhibaatada magaalada ka jirta iyo ciidankan faraha badan ee dadka qafaalaya ee ganacsatadii iyo culimadii iyo dhaqankii iyo haddii beedanka iyo cuqaashii iyo aqoon-yahankii iyo haweenkiiba ay jeelasha ka buuxaan dad 100 ka badan. Jawaab ma u tahay amni baanu suganaa? Waa maya. Giddi dadka la wada xidhay ee Caaqiltole ku jiro, ee Sheekh Maxamuud Xaaji Nuur ku jiro, ee Mustafe Aadan Gale ku jiro, ee Faarax Deer ku jiro, ee weriyayaashii ku jiraan, ee hablo iyo dhallinyaraba ay ku jirto, giddi waa dadkii ka aragti duwanaa sistamka kan meesha jooga ee dhibaataynaya ee sida xortaa u fikeri jiray. Hadafkoodii aragtidooda giddi lagu wada xidhay. Mana aha wax nabadgelya darro ee jawaabo ah. Sidaasina ma noqonayso si dadka kale ay dulinimada ku qaayibi karaan cagajuglayntan iyo xadhiggan iyo qafaalkan. Waxaan rabaa laba qodob inaan bayaamiyo. Dadka la dilay qaab maxaa lagu dilay, yaase dilay, qaabkeese loo dilay?
Dadka 100-ka gaadhaya ee madaxa loo soo duubtay waxaa loo dilay qaabkii Cismaan Dhalac, Cismaan Faarax Weer, Korneyl Cismaan Faarax Weer madaxtooyada Hargeysa dhexdeeda loogu dilay. Intii madaxa loo soo duubtay ciddii dishay loo fikiyey, dariiqaasaa lagu wada dilay. Yaa dilay? Waxaa dilay kuwii dadka ku leenaya Kalshaale, Xudun, Laascaanood, Abeesaley, Tukaraq. Waana sistamka dhagarqabaha ee Soomaali diidka. Xalku muxuu noqonayaa? Reer Laascaanood ma noqonayaan xabashidii marka la dhibaateeyo intay madaxa gacmaha saarto abeed oran jirtay. Wuxuu yidhi eebow gaboodii doraad waa ka geelamina, gardarrada iyo maagii hele waa ka garan layn. Sayidka mar qole gaalaahay ku soo duushay. Waxaan leeyahay reer SSCow, waddada dulya kan la yskaga dulqaadayo oo ah mid idiin fudud, aanana ka shakisanayn inaad dulya kan aad iska dulqaadaysaan, dib baynu ka wadaagi doonaa. Hana u debcinina, yayna idin argagax gelin dhibaatooyinkan maalmaha ee sistamka dhagarqabaha wado. Aad iyo aad baan idin salaamaya.